Saaka marka hadalkayo wuxuu yahay, shala wuxuu gala imtixaanka, maanta waa galka jiidda.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa jamaahiirta, dhammaan jamaahiirtaasi meel walba ay joogto. Anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada, annagu maanta imtixaanku waa noo gabagaboobay. Waxaan diyaar u nahay inaan jiidda horena aan iska xaadirno berrito haddii Laha idmo. Waan islaamaya dhammaan, guul insha Allah.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan Harti weyn. Anugu horta halka waxaan soo istaagay inaan marka ugu hore u hambaliyeeyo inkastoo ka qayb wax ka cid kastoo ka qayb qaadatay dadaalkii loo galay imtixaankan sidii loo soo gaadhsiin lahaa ardayda gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn intii uu dhibaatooyinkan dhaceen. Waxaan u hambalyeynayaa beel ahaan, waxaan u hambalyeynayaa beesha Warsangeli sida ay taakulada iyo tabartaba noogu soo ciidamiyeen. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan beelaha Harti. Laysma saarsaarnee dee beerka goor ogsoonin baan leenahay cid kasta intayna tartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Harti weyn oo dhan. Halkan waxaan baaq fariin uga dirayaa dhammaan ardaydii imtixaankii shahriga ee Puntland gashay ee walaaladeen Hiil Harti noogu timi. Waxaan halkan oo kale ka salaamayaa dee hadda imtixaanku noo soo dhammaaday, dib dhammaan jamaahiirtii gobolka Sool ee iskuulaadka ka socotay, shanta iskuul ee secondary-ba, dib bay ugu laabanayaan iyagoo sidoodii hore ay jiidda u jireen. Haddana dib baan ugu laabananaa. Waxaan leenahay waa idiin soo soconaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo idinku imaanaa meesha. Musabix waxaan leeyahay haddaad imtixaankii shahriga nagu adkaysay, dee haddana nagula adkay maayo. Dhammaan walaalada Hiil Harti baa nala daba taagan horumarkayaga iyo meel walba mustaqbalkan ka gaadhano.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta reer Laascaanood, jabaahiirta oo maanta halkan imtixaan ku gelisay. Imtixaankii maanta waa noo soo dhammaaday aan filayaa. Marka dee raggii awal baan haynay ee mataqaanaa aan awalba goobta aan kaga soo baxnay baanu dib ugu noqonanaa. Suugii baan lisanaa, kaygii baan lisanaa, shilkii baan lisanaa mar dhow. Marka haddana waanu gelaynaa mar dhow. Marka hana sugi waayina, hana sugi waayina, hana sugi waayina nimankaas leeyahay, hana sugi waayina. Dee ragguna waa isbaranayaa sanad.
Mar koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa si guula noogu soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee ay dowladda Puntland qaadaysay. Waxaan mar koowaad u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo mataqaanaa imtixaankan iyadu qaadaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteedii iyo mataqaanaa maamulayaasheedii oo iyaguna mataqaanaa shaqo culus qabtay. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa intii aanu kala beer joognay oo ardayda aanu ku sugnayn, Nimco oo ah mahad celinaynaa, wayna mahadsan tahay gabadhaasi.
Hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda maanta uu soo idlaaday imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ka qabsoomaya guud ahaanba maamulada SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda maanta uu soo dhammaaday imtixaankaasi. Waxaana aad iyo aad uga mahadnaqayaa dowladda Puntland oo dhabtii muujisay maanta dadaal aad iyo aad u xoog weyn. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay uu noo soo dhammaaday maanta imtixaanku, dhowaanna waxaan soo gaadhaynaa jiidaha Gooja Cadde. Waxaana rajaynaynaa inaan idinka sifayno dhulkayaga oo aanu sii ambaqaadno difaacashada halganka. Waxaan Muuse leeyahay iyo huwantiisa, Burcaan iskugu imanaynaa, oog iyo waxaasna waa la isla soo dhaafayaa. Meerisadii abwaan Afwaraabe waa tuu lahaa: "Burcaad aamin mooday haddaan anigu kaa oodan oo aan awooddii hartidu idin asqaysiin, allayle waxaan odhanayey iyo arartu waa been."